11aad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wixii ugu xiisaha badnaa saacadihii dambe ayaan barnaamijka kusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo soo dhaweynta Imaaraadka loogu sameeyey ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Farmaajo xulifo ka tirsan oo baraha bulshada waxay kusoo daabaceen: maxaa ra-iisul wasaaraha rogog cas loogu dhigi waayey? Jawaab celin arrintaa ku saabsan ayaan soo gudbi doonaa oo weliba aan u faahfaahin doonaa. Haddii aynan iyagu aqoon lahayn, Cabdilaahi Balwaan ayaa u iftiiminaya. Anaa weli u taagan ayagoo doonaya in ay ra-iisul wasaaraha aflagaada uga dhigaan kelmado iska raqiisa. Anaa sixi doona. Rooble aragtaa waa Balwaan aragtaaye. Arrintaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ee Imaaraadkana waan dul istaagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Isla kooxda Farmaajo waxay suuqa soo geliyeen musharax mucaaradka ka mida ayaa safarka ra-iisul wasaaraha ku dhex dhuuntay, kadibna Imaaraadkuu la tegay. Ra-iisul wasaaraha ayaana doonaya inuu Imaaraadka ka iibiyo musharaxaas. Ninka ay masibiteen magaciisa, suurtagalnimada nin musharaxa inuu raaco wafdi dowladeed, intaba barnaamijka ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan ku iftiimi doonaa barnaamijka. Dhammaantiin u diyaargarooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xilligan oo kale aad ka daawato Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, waxaan si guud wacyigelin iyo waano ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, kuwa mar weliba laga iibiyo hadallada been abuurka ah. Waxaan kula talinayaa, anigoo og inaad iga aqoon badan tihiin, anigoo og xitaa in aad in badan oon aan anigu arkayn aad arki kartaan, haddana waa iga waana iyo wacyigelin. Mararka qaarkood kooxda Farmaajo iyagoo jabay ayay suuqa soo geliyaan warar ku tiri kuteena oo beena oo lagu niyajibinayo shacabkii ka guulaystay kooxda Farmaajo. Mar walba waxay sameeyaan ficillo ay ku daboolayaan dhabarjabkii ku dhacay. Mar walba waxay suuqa soo geliyaan warar ay ku daboolayaan dhaawacii ka soo gaaray siyaasaddii Maxamed Xuseen Rooble. Inta badan kooxda Farmaajo jabkooda waa qarsadaan, waxayna isku dayaan in jabka markii uu gaaro ay baraha bulshada kusoo qoraan warar niyo jab ku beeri karaa dadkii ka guulaystay siyaasad ahaan kooxda Farmaajo. Marka anigu waxaa iga tala ah, haddaad fahmi weydo arrimaha mugdiga ah ee siyaasadda ama ay kaa dhaadhici weydo wararka qaarkood, soo booqo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si aad u daawato live-ka oo aan ku iftiimin doono xaqiiqda dhabta ah. Sidoo kale soo booqo channelka YouTube-ka Aftahan Production si aan kuugu soo gudbiyo. Hanan iyo jabin intaad Balwaan ka aragto. Dhowr iyo toban jeer ayaan markhaati ka ahay ayagoo ku jabay siyaasadda ayay suuqa soo gelinayaan warar ay ku niyajibinayaan dadka taageersan siyaasadda dimuqraadiyadda iyo sinaanta Soomaalinimo, oo 100% dad jecel wanaagga iyo horumarka, kana soo horjeeda keligii taliya Maxamed Farmaajo. Waxaa ka mid ah, Farmaajo awood kuma laha ee markii loo eego nidaamka hadda jira, markii laga soo tago qar iska tuurnimada ciidamada duulaanada samaynaya oon caga badan ku taagnayn. War awoodda Farmaajo ku iftiiminaya halka ay maanta taagan tahay. Ninuu ka jecel yahay Maxamed Farmaajo ma jiro. Fahad Yaasiin kursiguu ku celi waayo. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, kursiga hay-adda NISA ayuu Fahad Yaasiin ku celi lahaa. Hadduu Maxamed Farmaajo awood leeyahay, wasaaradda amniga ayuu Xasan Xundubey ku celi lahaa. Waadna xasuusataan xilka qaadistii Xasan Xundubey iyo xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Maxamed Farmaajo waa diiday, ugu dambaynna warqadiisu way shaqayn weyday. Hadduu Maxamed Farmaajo awood ku leeyahay gudaha siyaasadda dalka, wuxuu difaacan lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Ciro iyo guddoomiyihii guddiga khilaafaadka Xuseen Laki, oo intaba isaga u shaqaynayeen, iyaga iyo xubno kor u dhaafaya ilaa iyo shan qof oo maalin cad daadku uu qaaday, waana difaaci waayey madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhabarjabyadu intaa keliya kuma eka. Waxaa laga soo jebiyey oo uu ku fashilmay madaxweynaha iyo kooxdiisuba isku day kasta oo ay uga dhaadhicin jireen shacabka Soomaaliyeed riwaayado beena. Si kastoo ay u raadiyeen nidaam isku dhaca iyo dagaal uu dalku galo ayaa laga soo xiray albaab walba. Hadda waxaa usoo haray qar iska tuur iyo in warqado beena iyo kalmafini. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hadalka ra-iisul wasaaraha ka hortagay, weliba kansashay, weliba diiday. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu isku awoodba. Ummadii baa marka la jaha wareerinaya, lacagtii baa ra-iisul wasaaraha looga hor istaagay, sidaasaa la yeelay. Waxaa la doonayaa marka in shacabka niyadda looga jebiyo. Kooxda Farmaajo waxyaabaha ay suuqa soo geliyeen ay ku ceeboobeen waxaa ka mid ah.
Jaadka Etoobiya waa xalaal, jaadka Kenyana waa xaaraan. Xiriirka Etoobiya waa xalaal, xiriirka Kenyana waa xaaraan. Macnaha waa qarandumisnimo inaad Kenya xiriir la yeelato, laakiin waa qaran dhis Etoobiya inaad xiriir la yeelato. Waxay ku fashilmeen xiriirka Eritrea waa qarannimo, xiriirka Jabuutina waa qarandumis, xiriirka Qatarna waa qarannimo, xiriirka Imaaraadkuna waa qarandumis. Aan kala dhiga marka. Dowladda Qatar weligaa ma aragtay iyadoo u soo gurmanaysa shacab Soomaaliyeed oo dhibban una baahan gargaar bini aadamnimo? Jawaabtu waa maya. Imise jeer baad aragtay Imaaraadka oo u soo gurmanaya Soomaaliya? Wax badan. Maxay tahay sababta lagaaga dhaadhicinayo in Qatarna qarannimo lagu helo ee Imaaraadkana qaranjab lagu helo? War waa jabeen, waa fashilmeen, meel kasta guuldarra ka haysata. Waxaa u soo haray marka barabagaando iyo been mar walba Facebook lala taagaya. Bal ceebaha mar walba markay ku dhacaan ay soo geliyaan suuqa beenta ee bulshada sharafta badan ee daawato barnaamijkayga looga dhaadhiciyo si alla iyo sida iyagu doonayaan, waxaa ka mid ah maanta waxay yidhahdeen: "Rogog cas maxaa loogu dhigi waayey?" Bal aqoon darradooda eega. Rogog cas maxaa loogu dhigi waayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Markaasu waxay yidhahdeen madaxdii ka horreysay ee safarka ku tegay sida Jabuuti iyo Masar, macnaha sida Etoobiya iyo Masar, Imaaraadku rogog cas ayuu u dhigay. Waa been. Maxaa loogu dhigi waayey rogog cas ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble? Bal fiiri marka, waxaa la isku dayayaa marka in lagu xumeeyo safarka Imaaraadka. Waxay garan waayeen, waa sharaxi doonaa ujeeddada rooga buluuga keentay ee asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba mas-uulkii Masar ka socday intaba waxaa lagu soo dhaweeyey roog buluug ah. Qof walbana sawirkaasi dib u raadin karaa. Haddaad soo weydo oo isku kalarka buluugga lagu soo dhaweyn waayo Abiy Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble, mar kale muuqaalkayga daawa, dib u raadi safarka Imaaraadka oo ay ku tageen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labadaba roog buluuga ayaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin kooxda Farmaajo waxay naga dhaadhicinayaan ra-iisul wasaaraha jabkiisa keliya. Kooxdan marka masaakiinta ah oo iska qalbiga jilicsan, dadkan Hawiyaha la yidhahdo waa dad iska qalbi jilicsano, si alla iyo siday doonaan laga yeelan karo mar walba. Xataa waxay garan layihiin marka qofka maanta uu beenta u sheegayo oo looga dhaadhicinayo inuu siyaasiga Hawiye uu yahay mid aan waxba ka jirin iyo qofka runta sheegaya. Bale mar walba marka waxay isku qariyaan boor isku qaris. Hadday jabaan, boor isku qaris yaqaanaan. Hadday jabaan, mar walbaba waxay samaystaan hadallo ku tiri kuteena oo ay niyadda ku dhisanayaan. Anigu mid baan idin leeyahay marka, dhabarjabkooda anaa la taagan, anaa maalin walbaba soo gudbinaya. Intaadan niyo jabin, daawo Balwaan, kusoo biir page-ka Facebook Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Saacad walba ogow xaaladdu halka ay taagan tahay. Marka insha Allah waanu ka guulaysanaynaa, waa hubaa. Maxamed Farmaajoan Soomaaliya madaxweyne dambe ka noqonay, waan hubaa. Way jabeen, waana ka guulaysan doonaa insha Allah. Boobka ay wadaan wallahi waxba uma soo kordhinayso. Nin kasta oo kursigan hela baarlamaan, waxaan idinka hubaa in uunan Farmaajo cod ugu shubay. Maxaa yeelay Maxamed Farmaajo gobol Soomaaliya kamida uu maanta ka gedmayo ma jiro. Xataa reerka uu ka dhashay ee Gada degan ee Mareexaan, wallahi inaysan wada taageersanayn. Waa kuwa Horarsame iyo qabaa'ilo fara badan oo beesha Mareexaan ka mida Maxamed Farmaajo way ka soo horjeedaan. Cadaalad darradiisa iyo musuqiisa iyo qabyaaladiisu xitaa Mareexaan uu ku kala geeyey. Gobol Soomaaliya kamida uu Farmaajo ka gedmaya ma jiro. Fahad Yaasiinna ka daran. Maxaa nala gudboon marka? Hadallada beenta ah oo ay abaabulaan oo boor isku qariska ah oo ay doonayaan inay dadka ku jahawareeriyaan, fadlan yuusan daadka ku qaadin, hana ambanin. Mar kasta oo aad aragto war kaa yaabiya, soo boqo page-ka Cabdilaahi Balwaan ee dhanka Facebook iyo YouTube-ka Aftahan Production. Maanta maxaa cusub? Arrinta safarka ra-iisul wasaaraha ka sheekayn doonaa, balse aan ku hormaro. Xildhibaan la yidhaahdo Ibraahim Isaaq Yarow waa ninka alifay oo keenay in kuraasta baarlamanka loo yeelo aqoonsi sida Hob. Ninka keenay weeye Ibraahim Isaaq Yarow. Waa ninka keenay in sanadkan doorashada lagu galo kuraasta lambaro loo yeelo, la yidhahdo Hob 033, Hob 064, Hob 138, saas laga dhigo. Ninkii keenay Hob maanta waa xildhibaan, xildhibaanimadiis waa laga dulqaaday. Weliba Ibraahim intaa keliya ma ahayn, Maxamed Farmaajo gar iyo gardarre difaaci jiray. Ibraahim Isaaq Yarow Koonfur Galbeed baa maanta kursigiisii lagu kufsaday.
Farmaajowna 4 sano daba taagnaa. Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii mar kasta barnaamijyadeeda ku tilmaami jiray war cadaalad Farmaajo laga waayay cid laga helaya malaha. Ninkii idhihi jiray buu ahaa, markhaati uu ka yahay, wuxuu ka mid yahay dadka barnaamijyadeeda daawada. Ibraahim Isaaq Yarow, wax badan aad tiri Farmaajo cadaaladu yaqaanaa. Caawa hoteelka aad ku sugan tahay ee aad barnaamijkan waa daawanaysa, waan hubaa, igaga jawaab su-aal: hadduu Farmaajo cadaalad yaqaan, adigii oo wejigaagii iyo sumcadaadii iyo siyaasadaadii u gubay Farmaajo awgeed, maanta isagaa ka shaqeeyey in aad kursigii xildhibaannimo aad weyday, bal ka warran, Ibraahim? War anaa runta idiin sheegay, Farmaajo lama aamino. War hadduu Farmaajo abaal leeyahay, Seedig iyo Xasan Cali Khayre siduu u galay markhaati aad ka tiri. War hadduu Farmaajo abaal leeyahay, walaa islaanta uu qabo nin kala dhashay ayuu bahdilay. War Farmaajo abaal male. Nabadoon Shiino, nabadoon la yidhahdaa jira oo Murusade ah oo lafta Marwasaynow, ninka codka ee laga duubay nabadoonkaasi amray waa nabadoonka xaaskiisa, waa odadhaqameedka koowaad ee jufada ay gabadha uu qabo ka dhalatay. Codow inta ka duubay ayuu baraha bulshada u qaybiyo ku ceebeeyey ee baraha bulshada. Maanta nabadoonku meelow istaaga ma laha. War Farmaajo abaal male. War yaa Alla yaqaan, si fiican u dhegeysta, Farmaajo abaal male. Maanta waxay ugu dambaysaa Ibraahim Isaaq Yarow oo aaminsanaa inuu Farmaajo awgii xildhibaan ku noqon doono. Maanta waad ujeedaa waddadii uu maray. Waxaa ka mid a ragga maanta og inuusan Farmaajo abaal lahayn uu difaaca waaye. Aawo dadka looga sheekayn jiray Farmaajo awood buu ku leeyahay siyaasadda? Wasiir Bayle, Wasiir Baylow difaaci waaye, Wasiir Baylow difaacan waaye. War wuxuu difaacan layahay maanta Ibraahim Isaaq Yarow oo muhiim u ahaa. War ninkaan abaal male, war ninkaan abaal male. Danta markuu kaa leeyahay wax kasta ayuu kugula dhaqmaya, laakiin markuu danta kaa waayo waad ujeedaa meeshuu ku marsiinayo. Marka xildhibaankaasi fashalka haysta aan intaa uga gudbo. Lamood balse ma noqon. Anigu Cali Guudlaawe waxaan islahaa musharax madaxweynaha maamul goboleedka ugu fiican ee ugu cadaaladsan weeyaan. Eeda loo ammaanay aqalkii sare markii doorashada lagu qabanayay magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Wuxuu ahaa ninkii ugu cadaaladsanaa ee tartankii aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qofka ragga ah libintiisa lama dabo, libintiisa lama qariyo, laakiin hadda wuxuu noqday ninka ugu liita ee maamul goboleedyadii. Haddaad maqli jirteen Qoorqoora hal kursi ku dhegan, haddaad marmar maqli jirteen Siciidani baa laba kursi, saddex kursi ku dhegay, weligay maantoo kale ma arag. Lix musharax oo kursiga xildhibaannimo raadinayay ayuu dhammaantood ka soo tarxiilay magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Wuxuuna yidhi: "Ma ballaydin aqbali karaba, ma ballaydin aqbali karo." Hadda waa Cali Guudlaawe gabadha uu sida weyn u weeraray. Anigu markaan idiin sheegayay maalin, waad xasuusataan, ragga iyo dumarka la taaban doonin oo loo xiray kursiga waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Heliye. Khadiijo waxaa la tartamaysay oo aad ogeedeen meeshay kala gaareen musharaxadda la yidhahdo Barliin Maxamed Bin. Gabadhaas Barliin waxay rajo ka qabtay inay u tartanto. Cali Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Adiga tolkaad sheegaysa maba u dhalan." War yaa Alla yaqaan, war Baarliina la yidhaahdaa, war nabad, war anigu tolkaa qofaan Khadiijo ahayn uma aqaan. Baarliin Cali Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Lafta aad sheeganayso qabiilka dhan ay Khadiijo wax ku matalaysay, anigu Khadiijo Diiriyaan u aqaana, qof kale oo nool oo reerkaa kamid oo aqoon u leeyahay ma jiro. Yaanan ku xirin, isaga bax magaalada Jowhar," lagu yidhi. Baarliin waxay ka mid ahayd lix musharax ee Cali Guudlaawe oo kursigoodii ka boobay, wuxuuna u xiray Khadiijo Diiriye iyo Yuusuf Kabaalle iyo Cabduqaadir Cusublo, musharaxiinta kamida, rag adigu iyo dumar gaaraya lix oo Khadiija ku jirto weeyaan. Cali Guudlaawe halkaasoo maraya. Qoorqoora iqarsan leh, midkan waaba ku hanjabaa. Qoorqoorba hanjabaadiisu dee ma ahayn mid muuqata, ninkan waaba ku hanjabaa. Waa Cali Guudlaawe, waa ku hanjabaa, waa ku xiraa, lagu arki maayo haddaadan iga tegin ku leeyahay. Waa kaa dadaan ugu haysan jiray, bal waanu kala saar Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Maxaad indhiina ku aragtaa? Aniga libinta Cali Guudlaawe ma qarin, mana qarin doono. Shalay aqalka sare meel wanaagsan ayuu dhigay, laakiin maanta maradaa ka dhacday.
Sumcaddii iyo sharaftii u lahaana dhulka ayay ku jiidatay. Hirshabelle labaata Hiiraan waxaan idiin sheegayaa, ninka Jowhar u cadaalad fali waaye uma cadaalad fali doono gobolka Hiiraan. Markhaati cad wixii maanta dhacay ayaa idinkaga filan. Sidaad isaga ilaalin laheedeen Cali Guudlaawe isaga ilaaliya. Haddii kale rag badan oo Xawaadle ayuu dhihi doonaa inaad Xawaadla tihiin aniga maba ogiba, sida maanta uu ku sameeyey gabadhaasi Baarliin oo Khadiijo Diiriye qabiilka ay ka dhalatay isku jufan yihiin, yiri qabiilkaasi anigu Khadiijo Diiriyaan u aqaana, qof kale u aqaana ma jiro. Cab iyo weliba waxaan hore loo arag ayuu Cali Guudlaawe sameeyey. Aan intaa uga gudbo. Ninkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ahaabaa Imaaraadka ku tegay safar aan hore loo arag, qaab aanan hore loo arag oo weliba cajiib ah ayaa loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dad badan ay xasaasiyadda ku kacaysaa markaa sidaa yidhaah. Marka kooxda madaxtooyada waxay usoo dhiibeen qolooyinkii khafiifowga qabay ee baraha bulshada: maxaa rogog cas loogu soo dhaweyn waaye? Sidee wax u jiraan? Intaanan aniga ku tusin sawirka maba igaga baahnid. Sawirka dib ugu laab. Diyaaradda jarjarteeda waa guduud. Diyaaraddu markay jarjarteeda guduud tahay, rogoga lagama dhigi karo guduud. Kow, jaranjarta diyaaradda fiiriya. Jaranjarta diyaaradda ma buluugba, ma caddaana, ma madooba, maxay tahay? Waa guduud. Sidee rogoga cas oo guduud ku noqon kara? Kow, laguma soo dhoweyn keligiis, Abiy Axmed ayaa lagu soo dhaweeyey. Buluugga haddaad soo weydo oo rogoga lagu soo dhaweeyey Rooble iyo rogoga Abiy Axmed ay isku nooc noqon waayaan, mar kale ha daawo. Qolooyinka marka khafiifyowga qaba aqoon male, waa dad jaahiliin ah, waa dad aanan kala oqoonin xitaa nidaamka iyo sida shaxda ah qofka mas-uulka loo soo dhaweeyey. Adduunyada kama jirto wada guduud. Jarjarta diyaaradda waa in ay kalar kala noqotaa markii loo dhigayo rogaga cas. Dunida horu marto, Imaaraadku uu ka mid yahay, waa lagugu qoslaya. Intaa aan uga gudba qaybta. Waxay meel kale markay ka galaan markii la waayey, waxay diyaariyeen qorsho oo ay doonayaan inay ku dhabarjibiyaan safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafidullah. Waxayna hadda baarayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal fiiri meeshuu hawada ka raadinaya. Wuxuu rabaa, bal fiiri meesha uu jadwalka ka raadinayo. Isaga iyo Maxamed Mursal Maquustaane waxay imika dib u baarayaan ileen ujeedooyinka uu u tegay xafidullah Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka Carabta waa toddoba ajando oo muhiima. Ajandooyinka uu halkaa u tegay ayay rabaan in ay jidka u istaagaan. Maxaa ka mid ah toddobada ajando uu halkaa u tegay? Fududaynta ganacsiga iyo fiisaha dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed in aan lagu dhibin Imaaraadka Carabta waa faa'iidada koowaad. Fududaynta ganacsiga xoolaha nool ee loo dhoofiyo Imaaraadka waa faa'iidada labaad. Tababarka ciidanka Imaaraadka uu weligii tababari jirayna waa faa'iidada saddexaad. Tababarka caafimaadkana waa faa'iidada afraad. Faa'iidada shanaad u taga waxaa weeye kaabidda ay mar walba kaabi jireen miisaaniyadda dalka. Wuxuu kaloo u tegay faa'iidada lixaad wax ka qabashada abaaraha oo mar walba ay u gurman jireen iyo maalgashiga dalkeena. Toddobadaasi ayay diidan yihiin marka in ay fulaan. Waxay dib u raadinayaan si aynan maciisho dambe iyo xiriir wanaagsan iyo nidaam kale aynan Imaaraadku ugu samayn Soomaaliya. Ma xasuusataan baarlamankii 10aad mar uu diidayey shirkadda DP World? Ma xasuutaan oo uu kaga hor istaagaya dekado ku yaala Somaliland iyo Puntland oo uu lahaa dalka ha ka baxdo? Waa baarlamankii 10aad. Sharcigii bay hadda dib u raadinayaan Maxamed Mursal iyo Farmaajo. Wuxuu rabaa marka inuu sharcigaasi dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo si aynan u dhicin xiriirka wanaagsan. Ninkan waa cadow, Maxamed Farmaajo waa cadow. Ma ogola in Soomaaliya ay hore u socoto si aynan faa'iidooyinkaasi dalka Soomaaliya u gaarin oo aan ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududayn fiisooyinka. Bal cadownimada Farmaajo ah, bal cadownimada arag. Si aanan fiisooyinka loogu fududayn, si aanan xoolaha nool ee Soomaalidu ay ka ganacsato ee loo geyn Imaaraadka, bal fiiri cuqdadiisa. Si aynan tababar u helin ciidamadii ay tababari jireen Imaaraadka, si aan loogu soo gurman dadka abaaruhu ay saameeyeen. Bal fiiriye, intaasuu kasoo horjeedaa Maxamed Farmaajo. Waxa uu rabaa in uu Maxamed Muse isagaba ay dib u raadiyaan sharcigii looga mamnuucay baarlamanka. Laakiin yaa diida mataqaana? Markii baarlamanka DP World ay ka mamnuuceen Soomaaliya, sharcigaasi ansax maaha. Sabab? Farmaajo ma saxiixin, Farmaajo aana saxiixin sharcigaas.
Maalintaasi inuuna saxiixin ayuu maanta ka shalaynaya. Wuxuu rabaa marka inuu sharciga dib u soo celiyo. Baarlamaan hadda ma jiro, laakiin uu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo oo uu yidhahdo DP World baarlamanka inaa diideen ma shaqayn karto ama Imaaraadku shaqo Soomaaliya kama qaban karaan ilaa laga gaaro baarlamanka 11aad. Intaasna wuxuu kasoo horjeedaa horumarka iyo dib usoo kabashadii Soomaaliya. Bal cadowtinimadiisu waa ka anigu waxba ummadda Soomaaliyeed ka qarin maayo cadowtinimada iyo siduu Soomaaliya horumarka ugu diiday waa ka kolley qof walba oo Soomaaliya ayaa dareemi kara xaqiiqda dhabta ah. Waxaa maraha bulshada ku arkay oo kooxda Farmaajo ay gadaal ka riixayeen, musharax mucaarada ayaa wafdiga Rooble ku dhuuntay diyaaradii. Haye, diyaaradii ayuu raacay musharax mucaarada. Ummad Soomaaliyeed oo aqoonay dadka warkaas u sheegaya. Musharaxaasi waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haye, wafdigii ra-iisul wasaarihii buu raacay. Haye, ra-iisul wasaaraha doonaya inuu ka galo Imaaraadka Carabta. Warkaas ka war intaanan ku dhihin warku waa sax iyo waa qalad. Kow, isweydiin: dowlad markay casuumayso ee dowlad kale, tirada wasiirka ama wasiirka koowaad la socda ma ku jiri karaa qof aan wasiir ka tirsanayn xukuumadda? Laba jeeraan kugu celinaya. Hadday dowladdu casuumayso xukuumad kale, tusaale Etoobiya invitation loo diray, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la casuumaya, ma ku soo dari karaa xukuumadda qof aan ka tirsanayn? Waa maya. Musharaxan ma haystaa fiiso? Ilaan wasiirada la casuumay, marka casuumaadan oo kale uu qofka ku siinayo wuxuu ku leeyahay intaasoo qofood la imo. Marka qofkaas siduu ku raaci karaa? Cilmiga aan laguu dhigin aqliga kaashoota. Meeshaan maaha tahriib. Dubay laguma tago ama Imaaraadka laguma tegi karo dee ra-iisul wasaarihi baan raacaya. Tan kale balfee, waa diyaarad si gaara aanan shacabka, diyaaradda shacabka maaha, waa diyaarad si gaara ra-iisul wasaaraha iyo wafdigooda u wata, si gaarana loo soo dhaweyn doono. Miyaynan tiri koobnayn dadka diyaaraddaasi soo raacaya? Midda kale, Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma isku cusub yihiin oo ma lagu dhex qari karaa wasiirada? Imaaraadku aqoon ma laha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ujeedaan. Marka waa fadeexadii barnaamijkii ay rabeen inay ra-iisul wasaaraha yidhaahdaan waa ra-iisul wasaare maanta qabiilkiisa dee musharaxiinta kale ku dirayaan. Waxay rabaan marka inay suuqa geliyaan. Horta warkaas waxba kama jiraan, waa been. Safar Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Rooble ku raacana ma jiro. Wixii kusoo kordhaa iyo wax walba oo ay suuqa soo geliyaan oo beenana waxaan ku iftiimi doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kasta anigu waxaan u taaganahay inaan ummadda Soomaaliyeed runta u sheego. Qofka saxdiisana waa sheegaa, qaladkiisana waa sheegaa. Xaqiiqda dhabtaana markaan sheegayo cid aan uga hibaysta maaha. Sidaa darteed balwaana beec maaha. Runta idiin sheego, 4 sano iyo adigu 5 sano waxaan u taagnaa hal qadiyad. Qadiyadda aan u taagnaana waa qadiyad aan lacag ku iibsanayn, sharaf iyo sumcaddeydana maanta ku iibsan maayo dhaqaale. Marka aan warka sheegayana xaqiiqda dhabta ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Waxaan ahay nin dimuqraadiyadda difaaca taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gar iyo gardaro. Haddaad arki jirto weriye afkiisa lagu kala furo lacag, ogow inuu jiro weriye Soomaaliyeed oo aan afkiisa lacag lagu kala furi karin, oo qadiyadiisu ay ka weyn tahay wax uu irsaaqad uu isaga cuno. Alxamdulilah, lixdeeda lixaad way dhamaystiran tahay. Ma ihi qof maanta facekaygaad ka aragtaa dhaqaala darre ay haysatana ma jirto. Alxamdulilah, waan shaqaystaa. Waxaan u taaganahay Soomaalida inaan runta u sheego kaliya.